Ma ogtahay in mar lagu fekeray in biyaha laga guro badda Mediterranean-ka si Yuhuudda dhul looga dhigo? Injineer dhanka dhismaha u dhashay waddanka Jarmalka ayaa xilligii uu Hitler baarqabka adduunka ahaa waxa uu dowladda Jarmalka u soo jeediyey qorshe lagu engejinayo badda Mediterranean-ka. Mashruucan oo loo bixiyey Antalroba ama Barnoba waxa uu qayb ka ahaa fikir nuxurkiisu uu yahay in qaaradda Yurub dhul ahaan yar tahay, kheyraadkeeduna aanu badnayn, lagu xiro dhul ballaaran oo Afrika si uu qayb uga noqdo dhulka Yurub, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Afrika oo dalka Tunisia ugu horreeyo. Injineerka mashruucan hindisay oo ahaa Herman Sörgel waxa uu tan iyo dhimashadiisii aaminsanaa in fikirkiisa uu shaqaynayay, caqabadda keliya ee horjoojisana ay tahay cudud shaqaale oo loo waayay iyo dalalkii ay quseysay oo aan bixin lacagta aadka u badan ee fulinta mashruucu u baahnaa. Mashruucan oo soconayay muddo 10 sano ahi waxa uu u baahnaa cudud shaqaale oo ilaa 1 milyan gaaraysa, waxaana ka dhalan lahaa in la helo dhul berri ah oo badkiisu gaarayo 2 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Herman Sörgel waxa uu sheegay in Yurub ay dhulkan ka heli lahayd harooyin laga dhaliyo koronto badan oo gaaraysa 110,000 oo megawatt, una dhiganta korontada maanta ay soo saari karaan 30 warshadood oo ah warshadaha korontada nukliyeerka laga dhaliyo. Waxa kale oo ay heli lahayd berri badan oo kheyraad ay ka hesho, qaybo ka mid ahna beeraha ay uga faa'iidaysato. Dhulka badan ee ka soo bixi doona ayuu sheegay in qaybtiisa xigta xeebaha dhulka Falastiin looga faa'iidaysan karo in laga dhiso dowladda Yuhuudda ee waqtigaas 1920aadkii aad loo hadalhayay. Waxaa fikirkan aad ugu riyaaqay maalqabeennadii iyo siyaasiyiintii Yuhuudda oo xilligaas u arkayay in dhul dheeraada oo Falastiin ka soo baxa uu soo dhoweyn doono xaalka sidii loo dhisi lahaa dowlad Yuhuuddu leedahay oo aan ahayn dhulka inta ay Carabtu degan tahay. Laakiin arrintan fashilkeeda waxaa sabab weyn ka ahaa dowladdii Hitler oo diidaneed inay iskaashi ay la sameyso Yurub. Cuqdad laga qabay in aan dad aan dhalad ahayn Yurub ay soo galaan isirada reer Yurub oo Jarmalku ugu horreeyo, iyo dowlad Yuhuud yeelataa in ay dhalato oo aanu Jarmalku markaas ogolayn. Badda Mediterranean-ka waxa ay ka mid tahay marinada ugu muhiimsan caalamka, waxaana ku teedsan wax ka badan 21 waddan. Badka ay ku fadhiso waxaa lagu sheegaa 2.5 milyan kiiloomitir oo square ah. Wadamada ugu caansan ee badda badweynta Mediterranean-ka waxaa ugu mudan ama aan ku xusi karnaa Croatia, Egypt, France, Greece, Talyaaniga, Libiya, Malta, Monaco, Spain, Syria, Tunisia iyo Turkey.